Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay dhaqanka Soomaalida, islamarkaana loogu dabaaldegayay munaasabadda ciidda, ayaa lagu qabtay Madxafka Qaranka ee dalkani Kenya. Waxaana kasoo qaybgalay danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, agaasimaha guud ee Madxafka Qaranka Kenya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Munaasabadan oo muddo 2 maalin socon doonta ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxyaabaha ay Soomaalida uga duwan tahay bulshooyinka kale ee caalamka iyo weliba kobaca ganacsi ee Soomaalida ku leedahay dalkani Kenya. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo weliba MCA ga laga soo doorto waqooyiga xaafadda Islii, Axmed Qadar Dabar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin dhammaan. In dhaqanka la ilaaliyan way fiican tahay, Soomaalinimadan ay ugu weynaato mar walbo. Waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo meeshay ku habbooneed 1,500,000 Soomaalida joogtay, inaa bahasha xafladda geesay ahayd, but waa diyaar, dowladda meesha joogta wax badan ma dhahayo. Waxaan soo dhaweynaa xildhibaankii anaga Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan. Nataka kumkaribisha mbunge wetu Mheshimiwa Yusuf ambaye ndio longest member serving of parliament in Nairobi after Raila Amolo Odinga. And we expect him to even surpass the record of Raila Amolo Odinga in the next election, so that the record is set. No one will going to break it even in the next one decade coming, inshallah. Thank you.
Tahniyadeynaya horumarka aad gaadheen, dhaqankiina siduu u faafay, kalgaceylka iyo walaaltinimada idinka dhaxaysa, kalsoonida aad isku qabtaan iyo meesha aad maanta ka taagan tihiin dalka Kenya, xagga siyaasadda, xagga aqoonta, xagga ganacsiga iyo dhan kastaba marka la eego. Meel fog baan ka nimid. Marka sidaa kusii wada, shaqaysta, wax la qabsada dalka Kenya iyo dadkiisa kale. Waxaan aada ugu faraxsanahay walaaladan Soomaaliya inay kusoo biireen barwaaqa sooranka East Africa. Waa isu soo dhowaanaynaa, waa wada shaqaynaynaa. Soomaaliya oo nabada oo wanaagsan oo deganna waan jecelnahay inay xoog sii xoogaysato. Jidka uu madaxweynaha iminka Xasan Sheekh uu ku wadana waa jid fiican uun annagu aada ugu rayaaqsannahay. Shalayto waa kii noo yimid oo madaxdeenna ay si fiican u soo dhoweeyeen. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo.
Marmar dhaqanka Soomaalida waa shay aada muhiim u ah oo wax dadkeena isu keeno, waa waxyaalahaan u baahanahay inaan aada iyo aada ugu faana haddii aan qows Soomaaliyeed aan nahay, gobol walba aan joogno. Run ahaantii, inkastoo wax tilmaam fiican ay ahayn oo dhinac wanaagsan haddii laga qaado un la fiiriyo, yani qaar waxay dhahaan Soomaalida waa Yahuudda camal, yacni meeshii ay galaan waxay doonayaan ayaga inay la wareegaan, madax ka noqdaan, ay qabsadaan. Hadda Nairobi waad aragteen, nimanka walaaleen hadda afkooda haddaan ku sheegno waa iska dhibay, laakiin waad aragteen Islii la soo galay, Parkland aa la galay, gabadha hadda Kilimani ay tiri Islii, maxaan dhahaa, South C, Langata, hadda Karen aba guryo weyn oo estate iyo wax laga dhisaya la sheegaya. So mar dhow waxaan u malaynayaa dhulkan dhul Soomaali ay noqon doonaa. Sidaas camal aan maqalnay Uganda, Zambia, meel walba way u socdaan Soomaalidii, laakiin muhiimadda waxaa waaye dhaqankayna iyo diintayna waa isleeyihiin.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in xuska dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana la joogdayn doono.
Waxaa caawa lagu marti qaaday oo aan ka qayb galay barnaamij loogu magac daray dabaaldegga iyo xuska dhaqanka Soomaaliyeed oo ay la socoto ku soo beeganta xilliga ciidda ah. Barnaamijkan wuxuu soconaa 2 cisho, wuxuu ka soconayaa museumka weyn ama matxafka weyn ee magaalada Nairobi. Labada maalin waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu soo bandhigayaa ganacsiga Soomaaliyeed. Adduunka Soomaalidii waxay marayaan xaalad aad u wanaagsan dhaqaalahooda, horumarka ay ka sameeyeen dhinacyo badan ayaa wuxuu abuuray in loo baahan yahay Soomaalinimada in la barto dhaqankooda. Marka caawa barnaamij aad u qurux badan buu ahaa. Waxaa barnaamijkan sponsor gareeyey amba caawiyey inuu suuro galo shirkado badan oo ilaa 30meeyo gaara caalami ah. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanaan ka soo qayb galo. Waxaan ugu mahad celinaa dadkii naga caawiyey amba dadkii ugu marti qaada barnaamijkan imaatinkiisa.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi, UK, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.